Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Woodrow Wilson, brofesoorkii madaxweynaha ka noqday dalka Maraykanka, waxa uu ahaa madaxweynihii ka talinayay dalka Maraykanka intii u dhexaysay 1913-kii ilaa 1921-kii. Waxa uu ahaa nin ku dhashay koonfurta dalka Maraykanka oo ay gumaysiga iyo addoonsigu ku weyn tahay. Xilli dambena waxa uu u gudbay dhanka waqooyiga Maraykanka, halkaasuu jaamacadda maanta la yidhahdo Princeton wax ka bartay. Mar dambena uu jaamacadda ka noqday madaxweynaheeda. Inkastoo madaxweynaha lagu ammaano inuu ahaa brofesoor iyo madaxweynihii ugu aqoonta badnaa ee soo mara dalka Maraykanka, kaasoo haystay PhD, haddana wuxuu ahaa madaxweynihii ugu cunsuriyadaysnaa ee soo maray dalka Maraykanka qarnigii 20aad. Inta uu madaxweynahani xilka hayay ayaa waxaa la laayay dad masaakiin oo waxba galabsan oo Maraykanka madow ah. Madaxweynahan ayaa qoray buug uu ku ammaanayo caddaanka xagjirka ah, kuwaasoo dalka Maraykanka looga yaqaano inay yihiin urur xagjir ah. Inta uu xilka madaxweynaha hayay waxaa la laayay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaasoo aynu ka xusi karno xasuuqii dadka madowga loogu geystay magaalada bariga St Louis oo ku taalla gobolka Illinois, magaaladaasoo si gardarra ah inta caddaan ay u soo galeen ay toogasho ku bilaabeen dadkii madowga ahaa oo halkaa deganaa. Madaxweynahanna aanuba ka hadlin in magaalo Maraykanka ku taalla dad ka badan 300 oo qof lagu laayay. Mar dambena maamulkiisu waxay sheegeen in dadka la laayay intaasi aad ay uga yaraayeen. Sidoo kale madaxweynahana waxauu ka soo horjeeday dumarka iyo gebi ahaanba inay shaqeeyaan iska badaa dowladda. Waxa uu diiday in dumarka loo ogolaado inay ka qayb qaataan codbixinta iyo doorashooyinka, sidoo kalena loo dhiibo xafiisyada laga shaqeeyo. Waxa uu sheegay in dumarku ay ku wanaagsan yihiin inay guryaha joogaan oo keliya. Sidoo kale madaxweynahani intuu xilka dalka Maraykanka hayay waxaa maalin 13 askari oo madow ah lagu laayay gobolka Texas. Askar Ameerikaanka madow ah oo ku sugan xeradooda ayaa waxaa soo weeraray dad caddaan oo cunsuriyiin ah, kadibna waa ay isdifaaceen iyagoo adeegsanaya hubkooda. Wax yar kadib markay boolisku halkaas soo gaareenna waxaa la ururiyey ciidankii, dhammaantoodna la maxkamadeeyey, kuwaasoo 13 ka mid ah lagu xukumay in la dilo, inta kalena lagu rida xabsiyo dhaadheer. Madaxweynahan ayaa gudaha dalka Maraykanka waxa uu caan kaga yahay inuu ahaa ninkii ugu cunsuriyadaysnaa, maadaama dhiiggiisu ahaa dhiig ka soo jeeda koonfurta Maraykanka. Dadka reer koonfureedka ayaa waxay ahaayeen dad jecel inay yeeshaan dadka madow. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.